Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayey ciidamada booliska ee Soomaaliyeed. Sida warkani ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga Sayne Maxamed Aadan Xaadow.
Ciidamada cusub ee booliska ee maanta tababarka loo soo xiray ayaa tiradoodu gaaraysay 1400, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamada ayaa dhoolatusyo ku sameeyay barxadda dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka waramay ujeedada ciidanka loo tababaray.
Dalkan ciidanka booliiska iskale, shacabka ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Sida ciidanka booliiska u qaatay waad maqlayseen oo ciidankaas ku dhaartay, waa u dhimanaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka booliiska. Waxaan rabaa inaan kor istaago mar labaad dhallinyarada maanta qalin jebinaysa ee berrito iyo wixii ka dambeeya u noqonaysa shaqada kow maalintii koowaad. Inay fahmaan adeegga ay samaynayaan ee ummadda u samaynayaan inuu yahay adeeg muqadas ah, akhlaaq leh. Mar kalan ku celin, akhlaaq leh.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamada booliska ay gaareen isku filnaansho. Waxa uu kaloo la dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo soo gabagabeeyay.
Maanta waxaa sharafa inaan kasoo qayb galo farxaddan oon nala qaybsado. Waxaan ogsoonahay in dhowr bil aad tababar ku jirteen. Waxaan sidoo kale ogsoonahay inaad soo dulqaadateen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in 1400 oo hadda tababarka loo xiraya in marka la soo xulayay waxa ugu muhiimsan uu qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeen iyo dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inoo dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inoo dhimirsaan. Dufcada naga horeysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horeysay 1550-ka naga horeeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana kalsoonnahay. Waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax kusoo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir.
Ciidamada maanta tababarka usoo idlaaday ayaa laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan fulinta qorshaha amniga ee gobolka Banaadir. Seenab Xaadow, Somali Cable, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.